لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، khudbada jumcada waxay leedahay waqti kooban oo ummaddu ay isugu sheegto wixii markaas dhexdooda yaalla ee baahi ah ee kulligood khuseeya. Waqtigaa koobanna mararka qaarkood wax waa ku darsami karaa, waxaas ku darsamay ama ha yaraado ama ha bato. Waxaan u malaynayaa inaan wada maqlaynay baahida iyo gaajada iyo rafaadka iyo aradka ka jira bulshada walaalaheena ee dhinac walba iyo wax walba aan wadaagno. Waxaa kaloon wada maqlaynay mashaariicda khayrka ah ee sanad walba bilaha qaarkood loo istaago. Masjidkan wax badanoo khayr ah ayaa laga fishaa. Musiibadii ayaan dhoweyto shaydaanku uu dhexdeenna dhigay ee shaydaanku inoo qurxiyey ee Boosaaso, masaajiddii ugu fiicnaa ee dadkaas walaalaheena looga gurmaday ee suurtagal ka dhigay in waqti kooban Ilaahay uu gacmaheenna markaan isu geynay, qof waxaa weeye xagga nabadaynta ka gala iyo qof dadkii is haystay sii jeediye oo dhinacaa kale u sii jeediya, iyo qof waxaa weeye xagga magaaladii wixii gaadhay ka gala, iyo qof dadkii soo baxay ka gala. Markii gacmaha aan isu wada geynay oo xataa kuwii ay dhexdooda waxyiileen ay ka qayb qaateen, maalmo kooban oo 30 iyo 40 aan ka badnayn ayuu Ilaahay noogu garab galay. Masjidkaana wuxuu ka mid ahaa masaajiddii qeybta weyn ka qaatay markii la isku celceliyey waxqabadkii bulshada. Sideedaba adigu inaad tahay qofka wax laga rabo oo wax laga filayo oo adiga khayrkii lagaa rabo, fadli iyo sharaf iyo wanaag kuu dhiman male. Waa inaad Ilaahay ku mahadisid qofka wax laga rabo inuu adiga yahay, waxa lagaa rabana uu yahay wax uu Ilaahay ku siiyey, waxa Ilaahay uu kaa rabana uusan ahayn wax meel kale la geynaya, adiga meel kale lagu dhigay. Waxbixintu macnaheedu waxa weeye laba xisaabood, laba account oo midna aada halkan ku leedahay, midna aada qabriga iyo aakhiro ku leedahay, oo la isugu kaa bedelayo.